Maasha Allah, maasha Allah. Midnimadii Soomaaliyeed oo idlaa kaala arag noqotay, isku dhamaa, isku kalsooni buuxda la helo. Ilaa Soomaali isu soo duo. La la la. Maamada, maasha Allah. Waaw, noolaada SSC Khaatumo. Wallaahi roobaa u daay, maasha Allah, barwaaqo nolo waa xaqa lagu socdo, waa barwaaqaa timid, waa kaa roob.
Waxaan mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaha yidhahdo, iyo waxqabad.
Maasha Allah.
Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, isagoo weelinayo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo. Soo dhoweyntan ayaa waxay ahayd mid taariikh gaara u leh dadka Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed jecel.
Been maaha.
Dadka SSC Khaatumo iyagoo lafdhabar u ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Midnimo ay jecel yihiin SSC. Aad iyo aad.
Kumanaankii dadweynaha halkan isugu yimid ayaa si weyn ugu faraxsanaa, iyagoo lug ka bilaabay garoonka caasimadda si ay ugu gaadhaan magaalada. Kumanaankii dadweynaha halkan isugu yimid.
Waa garoonkii maamulka SSC Khaatumo. Waxaana soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaarihii. Halkan waxaa tuman ardaydii magaalada Lascaanood. Waxay ka turjumayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo dhoweynta iyo jacaylka iyo muxubada ay dowladda Soomaaliya u qabaan. Dhalinyarada arkaysaa waa dhalinyarada dhagax tuuraysay oo calanka Soomaaliyeed u dhimanaysay. Calanka Soomaali annaga haddaanu nahay reer SSC Khaatumo wuxuu naga fadhiyaa wax qaaliya oon Soomaaliya awood uusan ku fadhiyin.
Been maaha.
Muddo dhowr iyo 30 sano ah waxay u dagaalamayaan calanka Soomaaliya in Soomaaliya midnimo hesho. Maantay midhaheedii heleen. Ra-iisul wasaare waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalnimo, waxaan kusoo dhaweynaynaa galgacayl. Haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, marka waxaan salaamayaa ab allaale ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii magaca Soomaalida jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuleysta.
Gabagaboobay chapterkii gooni ugoosadka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa maanta aynu u diyaarsannahay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn.
Maasha Allah.
Waa maalin midnimo, waa maalin la mida maalintii xorriyadda iyo midnimada la qaatay.
Been ma. Maasha Allah.
Waxaa maanta soo gebagaboobay chapterkii gooni ugoosadka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa maanta aynu u diyaarsannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, guud ahaan laga soo baxay. Waad aragtaa soo dhoweyn aan la arag sida loogu soo baxay iyo sida loogu diyaargaroobay ayaa ka jirta maanta magaalada Laascaanood.
Maasha Allah.
Waxaan rajeyn doraad waxaa soo degay wafdi hordhaca. Waxaan rajeyn doraad waxaa soo degay wafdi hordhaca. Shalay waxaa soo degay wafdi wasiira ah oo uu wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayey Senator Timcadda uu hogaaminayey. Maanta waxaa la sugayaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa loogu diyaarsan yahay si soo dhoweynteeda iyo maqaamkeedu aad u sarreeyo Ilaahay idinkiisa. Magaalada waad arkaysaa nabadgelyada, xasiloonida, sharafka iyo karaamada taalla. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.